Reflects on Somalia's political crisis.
Xataa haddii
22 years ago, historic interview.
Anigu waxaan qabaa tii Carta inay waxba
Ambassador Ahmed Mohamed Adan, KB, Araweelo News Network Associated Online Agencies.
Carta waxaa loo jeedaa kooxda Carta loo tana waxaa loo jeedaa kooxda Embagaati ay noqon doontaa.
Reading time for minutes.
Anigu ma qabo inaynu isku wareerino.
Hargeysa, ANN. A historic interview Featuring the late Ambassador Ahmed Mohamed Adan, KB, a veteran Somali diplomat and former Speaker of the Somaliland House of Representatives, has resurfaced more than 2 decades after it was recorded.
Shirka halkaa ka socda. Inaynu isku wareerino. Anigu ma qabo. Waayo wax ka soo socda hagaaga aniga iyo Beriga iyagu ay intay heshiiyaan, heshiiyaan. Markaa dowlad samaystaan.
The interview, conducted approximately 22 years ago, offers a rare insight into the political debates and challenges facing Somalia and Somaliland at a critical period in the region's history.
Oo say sheegeen 4 sano dowladdaas ay shaqayso oo ay noqoto dowlad teen oo kale oo shuruuc ku dhisan baarlamaan leh, baarlamaan leh, oo xukuumad leh, oo madaxweyne leh, oo dhulkooda hantiday.
The interview was conducted by journalist Karael Mahmoud Jama, who was representing Haatuf newspaper, and journalist Ahmed Hussein Warsame, who was working with the former Space Channel television.
4 sano ka bacdi haynoo yimaadeen. Markaasina waa Laakiin xataa haddii maanta dowlad halkaa ka soo baxdo, mid hana qaadaysa ilama Mid aynu la hadli karnana aniga ilama
At the time, Ambassador Kaby discussed major political developments, including the Somali peace process and the conference being held in Nairobi, Kenya, as part of international efforts to establish a new Somali government.
Taynu la hadlayna waxa weeye dowlad rasmi ah oo dhulka gacanta ku haysa oo sideena u dhisan oo nabadii ay jirto.
A veteran diplomat and statesman, Ambassador Ahmed Mohamed Adan, KB was a prominent Somali diplomat and statesman who held several senior positions during different periods of Somalia's political history.
Ayuu la laakiin kooxo magac wata dowladeed waxay faraha ku hayaan jirin iyaguna dhexdeeda heshiiska ahayn. Sababta inuu ka wada hadlaan
He served in important diplomatic and government positions before becoming one of Somaliland's prominent political figures.
Anigu haddii laynoo yimaado anigu dadka hadday inoo yimaadaan leeyihiin aan idinla hadlo waxba kama qabo, waayo hadalka lama diido.
He later served as Speaker of the Somaliland House of Representatives, where he played an important role in the country's political institutions.
Laakiin mowqif baynu kala Mowqifkeena inoo sheegno. Wana mowqifkaas aanu qaadanay.
His extensive experience in diplomacy gave him a unique perspective on Somalia's political affairs, regional relations, and the international efforts aimed at resolving the country's prolonged political crisis.
Nimankaasna berigay dowlad noqdaan. Oo afartaas sannadood anagu tijaabo ay noo noqoto tijaabo inay Carto oo kale noqoto iyo inay noqoto dowlad 4 sano ka bacdi hanoo yimaado. Markaasaan la hadlay.
Revisiting Somalia's political transition. The interview provides an important historical record of the political atmosphere surrounding the Somali peace process at the beginning of the 2000s. At the time, regional and international actors were engaged in efforts to bring Somalia's various political and armed factions together and establish a functioning national government. Ambassador Kaby addressed the political issues of the day and offered his views on the negotiations and the future direction of Somalia.
Gardiid baa lagu qaaday haddaad idinla hadli maayo dadka ha isku soo jeedin adigu.
Looking back more than 2 decades later, the interview provides an opportunity for today's generation to hear directly from a senior statesman who had first-hand experience of Somalia's diplomatic and political affairs, a valuable historical archive. The resurfacing of the interview also highlights the importance of preserving the archives of Somaliland's early independent media sector.
Gudoomiye, waxaanu jecelnahay bal inaan ku weydiino, sidaynu ka warqabnay, shirar fara badan oo hore oo arrintan ku saabsan ayaa dhacay oo meelo fara badan oo kala duwan laga soo qabtay. Dhammaantoodba waa ay fashilmeen oo waxba way ka socon waayeen. Maantana Kenya ayaa loo fadhiyaa arrintaasi. Shirku markii hore waxa uu ku bilaabmay sidii sansaan aanay Somaliland inay kasoo qayb gasho aanay ku tala jirin, balse maalmahan ugu dambeeyey ama waqtiyadan dambe ayaad moodaa in ay laba kaclayn dambe ay timi. Markaasi halkee ayay wax iska bedeleen ayaad odhan kartaa?
Anu waxaan qabaa in ay arrintaas ku timid hadalladii Cabdilqaasim ku hadlayay maalmihii dhowrto ilaa Soomaaliya la kala gogoynaya oo waqooyi baa laga jaray oo shirka koonfur keliya loo qabtay. Qolyahan shirka wadaa markay leeyihiin Somaliland baanu tegaynaa, waxay la tahay inay rabeen inay isbardhaxaan iyagu oo adduunka tusaan in sida Cabdilqaasim sheegayo aanay run ahayn, bal iyaku ay dadaal badan sameeyeen. Laakiin mowqifka Somaliland oo shalay uu ku sheegay kibligaad waa mowqif la fahmi karo, inay adduunka u caddeeyaan inay iyaku dembiga lahayn, haddii inaku aynu ka qayb gelino shirka inaynu marka go-aan aynu ku goosana ay tahay. Marka Cabdiqaasim hadalkiisa halkan ku beeniyeen, taasaa aniga waxyaalaha igu sii aan isu leeyahay way ficnay in loo yeedho oo ay yimaadaan oo lala hadlo oo iyaga naftooda dee ile wuxuu yidhi waa mowqif la fahmi kara buu yidhi shalay, it's understandable buu yidhi, maganaysa. Marka inaynu hadda se kolleyba dee arrintii dhacday, mowqifun baa la qaadan lahaa, mowqifka xukuumadda qaadana kaas weeye, kaas baanay tahay inay wada ayno digeen.
Waaya, marka laga yimaado shirka Nairobi, waxaa jirta Faragelin xukuumadda Somaliland ay kaga cabanayso in lagu sameeyey maamulka Puntland ku hayso arrintaa, adigu sida
Wallahi anigu faragelintaa dee waa la sheegaya one, anu dee goobjoog kama ihi Buuhoodle. Buuhoodle la sheegaya. Buuhoodle waa Somaliland, waa degmo Somaliland ka mid ah. Nin kastaaba ha sheegtee, taariikhiyan iyo shacbi ahaanba waa degmo Somaliland ka mid ah. Intaasna anigu leeyahay.
Waayo guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa arrintaas markaynu ka hadlayno gobolkaasi Sool iyo Sanaag Bari, siiba Sool haddii aynu soo qaadano, oo adigoo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, yacni gobolkaasina ay degaan ahaan ka soo jeedaan, waxaa la yidhahdaa qeyb howlaha gobolkaasi had iyo goor kuma firfircoonaa. Matalan beryihii dhawatay madaxweynuhu halkaa tegoo kale maa tegin oo kumaad jirin. Arrimaha Puntland iyo faragelinteeda had iyo goor kama hadlisid baa la yidhahdaa. Niman siyaasiyiin had iyo goor way kugu soo weeraraan arrintaasi, oo waxay yidhahdaan muxuu mowqifkiisa matalan u caddayn waayo kale iyo arrimo lamid ah. Markaa bal nooga
Aniga niman dan leh weerarkooda.